Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo codka diidmada qayaxan mar kale u isticmaalay qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la hor keenay oo dalbanayay xabad joojin laga dhaqangeliyo colaadda Qaza ka aloosan. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv, iyadoo xogaga Falastiiniyiintuna gantaallo ay ku garaacayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay isku dabaridayaan guluf military oo dhanka dhulka ah oo ay ku qaadayaan Suuryada Qasa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul u dhaleeceeyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku guul daraysteen in la dhaqangeliyo xabad joojin ka dhacda Suuryada Qasa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ergada Koonfur Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Israa'iil si kulul u cambaareeyey. Midowda Yurubna waxay ka soo saareen hadal adag go'doominta Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qasa. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa ka socda meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan. Sacuudigu muwaadiniintiisa waxa ugu baaqay inay ka baxaan dalka Lubnaan. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa iyaguna sheegtay in saddex ka mid ah dagaalyahankooda maanta ay ku shahiideen iska horimaad ay la galeen ciidamada Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow hadda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraarkan la hor keenay maantay Maraykanku mar kale uu hor joogsaday iyo guud ahaan wararka maxaa caawa ugu waaweyn?
Dowladda Maraykanka ayaa diidmada qayaxan ku isticmaashay qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu rabay in uu ku abuuro xabad joojin bini aadamnimo loo sameynayo, iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo go'doominta marinka Gaza ay sii socoto. Qaraarkan oo ay nuqul soo diyaarisay xukuumadda Brazil ayaa waxa uu ku dhawaaqayay in xabad joojin bini aadamnimo la sameeyo. Hase ahaatee, 12 dal oo xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray, halka Ruushka iyo Britainna ay ka aamuseen, dowladda Maraykankana ay diidmo qayaxan ku isticmaashay. Arrintaas ayaa waxa ay ka yaabisay caalamka oo dhan, maadaama dowladda Maraykanka ay hor istaagtay in dhibaatada bini aadamnimo ee ka jirta Gaza in wax laga qabto. Waxaana ku andacoonayaan Maraykanka iyo taageerayaashiisa in aanan lagu soo qaadin qaraarka in la cambaareeyo Xamaas iyo in aanan lagu xusin in Israa'iil xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Waxaa sidoo kale cambaareeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku guuldaraystay inuu qaraarkaasi bini aadamnimo dagaalka ka dhanka Gaza uu gudbiyo. Dadaalka Turkiga ay rabtay in ay degenaansho kusoo dabaasho gobolka waxaa caqabad ku noqday ciqaab wadareedka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo duqeynta xagga cirka ah iyo dowladda Maraykanka oo maraakiib dagaal oo diyaaradaha qaaday geysa gobolka, sida uu sheegay Erdogan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa muuqata baa leeyahay in uu noqonayo gole waxtarkiisa uu aad nuxuus u yahay. Mar kalena waxaad muuqataa in ay mas-uuliyaddooda gabeen. Waddamada reer galbeedka ayaa dadaallo badan ugu jiray sidii tallaabooyinka bini aadamnimada iyo xorriyadda loo taageeri lahaa. Hase ahaatee, waxaa muuqata in ay si olakac ah uga baaqsadeen arrinta Falastiiniyiinta.
Oo aad moodeyso in ay dab kusii shidayaan, sida uu Erdogan hadalka u dhigayo. Ururka Midowga Yurub waxa uu sameynayo maaha wax la aqbali karo. Israa'iil waxa ay biyihii iyo korontadii iyo gaaskii ka xiratay shacabka Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza, taasna waxay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah, sida uu sheegayo ninka u qaabilsan arrimaha dibadda Ururka Midowga Yurub oo la yidhahdo Josep Borrell. Xukuumadda Koonfur Africa ayaa ergeygeeda u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isna waxa uu sheegay inay caddahay in Israa'iil ay dembiyo dagaal ku jirto, ayna tahay in lagula xisaabtamo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Dad u dhashay Yuhuud oo ololeyaal ah ayaa waxa ay dalbanayaan xabad joojin in laga sameeyo Gaza, waxayna mudaaharaad ku dhex qabteen aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca ay fariistaan Congresska. Boqolaal ka mid ah ayaa isku soo urursaday magaalada Washington, waxayna dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, maalmo kadib markii kooxdan ay sidoo kale mudaaharaad kale ku qabteen oo saacada socday Aqalka Cad. Hadda boqolaal Yuhuud Maraykan ah ayaa waxay dhex fadhiyaan oo mudaaharaad fadhi ah ku dhex qabteen Congresska, waxayna yidhaahdeen kama tegayno Congresska ilaa iyo xabad joojin laga qabto Gaza. Codka dadkan Yuhuudda ah ayaa waxay sheegayaan inay yihiin urur la magac baxay Codka Yuhuudda ee Nabadda u Taagan, waxayna u ololeeyaan in nabad lagu soo dabaalo gobolka. Bartooda bulshadana waxay ku qoreen in Yuhuud gaaraysa ilaa iyo 350 inay Congresska dhexdiisa fadhiyaan, ilaa iyo 1000 ka midana in ay banaanka taagan yihiin, sida lagu arkay ayaga oo ku dhawaaqaya "Nabad ayaan hadda u baahannahay." Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha Maraykanka uu ku tegey magaalada Tel Aviv inay tahay daandaansi, iyadoo xaaladda hadda taagan aysan ahayn mid munaasab ah, islamarkaasna dagaalka ay Israa'iil waddo oo dembiyo dagaal ka geysanaysa ka geysatay isbitaalkii Gaza ku yaalay. Xaaladdana waxaad muuqata in ay dagaalka sii ballaarinayso kana dhigayso mid aan xaaladda la xakamayn karaynin, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Wuxuuna la kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga oo ay ka wada qaybgelayeen shirka wadamada ururka wadamada Muslimiinta ah ka socda ee dalka Sacuudi Arabia, oo wasiiradooda arrimaha dibadda halkaas ugu yimaadeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in guddiga u qaabilsan dagaalka in ay kulan yeesheen, waxaana cad inuu madaxweyne Biden ka qayb galay, ayna qorsheynayaan dagaal lug ah ee lagu gala Gaza inuu yahay mid aan laga baaqsan karayn. Kadib markii madaxweyne Biden oo halkaasi booqday ayaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil waxaad moodaa inay isu diyaarinayaan weji ah inay dagaal howlgala ku galaan Gaza. Hase ahaatee, waxaa cad in waxyaabaha laga wada hadlay inay yihiin xuduudka sida uu noqon doona iyo hadafkooda waxa uu noqon doono madaxweyne Biden. Dhanka kale, qarax weyn ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv, iyadoo gantaallo ka soo dhacay xaggaas iyo Gaza Israa'iil isku dayeyso in ay difaacdo. Waxaa iyadana magaalada Tel Aviv ka hadlay Netanyahu oo sheegay in madaxweyne Biden uu ballan qaaday, xaqiijiyena in dagaalka ay sii wadi doonaan. Madaxweyne Biden waxa uu halkan u yimid, bay yidhaahdeen, inuu noo taageero noo muujiyey keliya maaha iyo inuu ereyo wan wanaagsan sheego. Waxa uu taabtay quluubta dhammaan qaranka waddanka Israa'iil, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuuna ku biiriyey, buu yidhi, fal hadal keliya maaha. Kulankii aan aniga iyo asaga wada yeelanay, macnaha waxaa weeye Netanyahu iyo Biden kulanka ay yeesheen, waxaan isku afgaranay, buu yidhi, Tallaabooyinka la qaadayo lagu xaqiiqsanayo in uu dagaalkan sii socdo. Waxaana isku afgarnay, buu yidhi, inaan iskaashi ka yeelano sidii lagu bedeli lahaa xaaladda dhinacyo badan. Isla markaana waxa uu ku adkaystay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in aan gaarno hadafka aan ka leenahay dagaalka. Ciidanka booliiska ee dalka Baxrayn ayaa xoog ku kala eriyey mudaaharaadyaal isugu soo baxay caasimadda Manama oo ku taageeraya Falastiiniyiinta ay dhibaatada ku gaartay Gaza. Filin lasoo dhigay barta Twitterka hadda loo yaqaano X ayaa waxaa muuqata in ay soo dhigeen dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, waxaana la xirxiray qaar ka mid a dadkii mudaaharaadka sameynayey oo dalbanayay in safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddanka Baxrayn in la xiro oo diblomaasiyiinteeda la eryo. Waddanka Urdun ayaa sidoo kale ku baaqay in Israa'iil lagula xisaabtamo weerarada xadgudubka ay ka geysanayso Gaza. Waxaan ku baaqaynaa, buu yidhi, in Israa'iil lagula xisaabtamo xasuuqa iyo dembiyada dagaal ay geysatay ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah. Safiirka u fadhiya waddanka Urdun Qaramada Midoobay ayaa ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana muuqata in loo baahan yahay, buu yidhi, xabad joojin deg deg ah iyo in la ogolaado in gargaar bini aadamnimo si dhaqsaa lagu geeyo magaaladan la go'doomiyey ee Gaza. Gilad Erdan oo ah safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay waddanka Israa'iil ayaa ku eedeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay Xamaas mowqifkeeda taageerayaan kuna guuldaraysteen inay cambaarayeen kooxdaas. Waxa uu yidhi, waxaanan fahmaynin, buu yidhi, kulankan qabashadiisa inay muujinayso inuu bartilmaameedku yahay in golahu uu Xamaas u hayo, u garaabayo dadka oo dhanna mar kale ururkaasi in uu marin habaabinayo. Wuxuuna dalbaday intii lagu jiray kulanka gaarka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in loogu yeero kooxdaasi in ay burburisay isbitaalkii ku yaala Gaza. Xukuumadda Maraykanka ayaa meel marisay cunaqabatayn ka dhan ah ilaha dhaqaalaha ku barataara ururka Xamaas, waxaana gaar ahaan loo beegsaday hay-ad maalgelineyd ee Xamaas leedahay iyo dad kaloo fududeeya oo ku kala sugan baa leeyahay Iiraan iyo Gaza. Cunaqabatayntan ayaa waxaa lagu soo rogay baa laleeyahay dadka gacansaarka la leh argagixisada. Amarkan gaarka ah ayaa lix shaksi saameyn ku yeelanaya oo qaarkoodna Gaza degan yihiin, qaarkoodna Suudan degan yihiin, qaarkoodna Turkiga, Algeria, Qatar iyo sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee qeybteeda miisaaniyadda. Safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil ay beeneynayso inay ka dambeysay weerarka isbitaalka lagu qaaday, iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhinteen 470 qof. Israa'iil ayaa beeneynaysa inay mas-uul ka tahay xasuuqaasi, waxaana uu sheegayaa Falastiiniyiinta ayaa iyaga laftooda isdilaya waxa ay tahay, buu leeyahay, wax aanan loo sheegi karayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sacuudi Arabia ayaa iyadana dhankeeda muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan ugu yeeraysa in ay ka baxaan dalkaasi, iyadoo xiisadda Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil xuduudkeeda u dhexaysa, ay aad usii kordhayso. Xukuumadda Sacuudi Arabia safiirkeeda ku sugan magaalada Beirut ayaa sheegay inuu arrimaha socda si dhow oo la socdo, gaar ahaan waxa ka socda koonfurta Lubnaan. Wuxuuna sheegay ugu yaraan 18 qof in ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo dhinaca iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegayaa in dadkiisa ay u baahan yihiin inay si dhaqsaa uga baxaan halkaasi. Spain, haweeneyda wasiirka xuquuqda bulshada u ah waddanka Spain ayaa weydiisanaysa xukuumaddeeda inay joojisa xiriirka diblomaasiyadeed ee la leeyahay waddanka Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay qorsheynayso inay xasuuq ka geysato Gaza oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah. Lon Valera gabadhan la yiraahdo ayaa hadalkeedan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xukuumadda Spain laga yaabo inay la wareegto madaxtinimada ururka Midowda Yurub. Waxaana muuqata bay leedahay in aan kala hadlayno saaxiibadeena iyo xisbiyada bulshada iyo annaga laftirkeena sidii aan arrintan dagaal xoog leh aan uga qaadi lahayn oo ka dhan ah xasuuqan ay Israa'iil qorsheynayso. Waxaana muuqata in waddanka Spain beryahan dambe aaminsan yahay in wax laga qabto xadgudubka xuquuqda aadanaha, diblomaasiyaddana xiriirka aan la leenahay Israa'iilna aan joojinaba ay kusoo gabagabaysay hadalkeeda.
Waaya, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal markan waxaan u gudbaynaa qaybta falaqaynta. Aan dul istaagno diidmada Maraykanka uu u isticmaalay codka vetoga qaraaradii shalay. Waxaan ogeyn dhowr waddan baa la jiray, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba waddanka Jaban, laakiin maantay Faransiisku waa ka haray, Ingiriiskuna waa aamusay. Maxay tahay marka sababta dowladda Maraykanka ay u diidan tahay xabad joojin bini aadantinimo? Maxay khubarada ku tilmaamayaan amuurtan?
7dii Oktoobar wixii dhacay ayaa fajiciso noqday. Waxyaabaha lala yaabay oo la qaadan la'ayaa waxa weeye markuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo barbar taagan madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden uu af buuxa ku yiri: "Waxaan u baahannahay in gacanna laka siiyo sidii aan isaga celin lahayn oo aan u jebin lahayn ururka Xamaas." Waxaa cad marka dagaalkii dhacay 7dii bishii Oktoobar ay isku fara saareen Xamaas iyo ciidamada qalabka sida qaybtiisii ama joogtay Gaza nawaaxigeeda oo muddo 20 sannadood ah caburin iyo dil ku haysay ayaa muddo 3 saacadood ah ciidamadii oo dhan ku burbureen, laba generaalna laga dilay, midna xiran yahay, mid kalena cararay, maxaabiisna laga qaatay. Waxaa arrintaasi ay noqotay, sida ay sheegayaan khabiirada maxalliga ee Israa'iil, dharbaaxyo kulul oo ku dhacday ciidankii militariga ee Israa'iil. Waxaana cad dowladda Maraykanka in markii Israa'iil la aas-aasay, dowladda Britain ayaa waxay ahayd dowlad awood leh 1948-dii. Wixii ka dambeysay markii Britain meeqaamkii adduunka ku lahayd uu soo daciifay, waxa ay ku wareejisay mas-uuliyaddaasi waddanka Maraykanka. Qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga soo saarana oo dhammaan la xiriira Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda, dowladda keliya ee in ka badan 40 qaraar diidmada qayaxan ku isticmaashay dowladda Maraykanka weeye. Haddana banaanka waxay la taagan tahay, sida uu madaxweynaheeda maanta Israa'iil dhexdeeda ka sheegay, in ay barbar taagan yihiin agab military iyo qalab military iyo taageero maaliyadeed in ay la daba joogaan ama ku taageerayaan Israa'iil, taasoo aad moodo inay caalamka dhinaciisa dadkiisa kaleo dhan ay la yaaban yihiin. Wadamadan ka aamusayna waxaa xanuun ku haya xuquuqdii aadanaha oo ay reer galbeedka muddada dheer sheegi jireen in ay ilaalinayaan iyo xeerarkii caalamiga. Waxaa muuqata hadda in hadalkoodii iyo ficilkoodii iskhilaafay. Waxaana cad baa laleeyahay in hay-adihii Qaramadii Midoobay, sida madaxweyne Erdogan uu hadalka u dhigayo, inay sii daciifayso. Waxaana muuqata in adduunkii saaxiibo cusub la kala xodxodanayo. Waxaad moodaa reer galbeedka, wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay, in ay ku socoto in lagula xisaabtamo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Tan kale oo ayadan la isweydiinaya waxay tahay, xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, ma xuquuq loo siman yahaa jirta mase dad ayaa dad ka xaquuq yar? Mas-uuliyiinta Israa'iil af buuxa ayay xayawaan ugu tilmaamayeen Falastiiniyiinta. Maraykankana waxaad moodaa in uu ku taageerayo Israa'iil xadgudubyada joogtada ah ee Falastiiniyiinta ku hayso. Tan kale, Khabiirada kale ee arrimaha siyaasadda lafagurana waxay leeyihiin Maraykanka waa soo ilkabeelaya, hadda wuxuu faxaysanayaa Xamaas iyo Xisbullah iyo ururo aan dowli ahayn wixii ka dambeysay markii uu ku jabay dagaalkii Taalibaan.
Waa garta, Maxamed. Waxaan rabaa inaan dul istaagno markaan sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay isku raaceen, gaar ahaan golaha xukuumadda dagaal, sida hadalka loo dhigay, weerarkii dhanka dhulka in la bilaabi doono. Waxaanan ogeyn Xisbullah inay tiri haddii halkaas loo dhaqaaqo dagaalkaa bilaabanaya. Marka micnaheedu waxay ka tahay ama ay ka dhigan tahay in madaxweyne Biden arrintaas uu kala hadlin. Dad badan, gaar ahaan mas-uuliyiinta Falastiiniinta, waxay leeyihiin iyo dad badan dhaliilaya madaxweyne Biden, Israa'iil wuxuu siinayaa ogolaansho waxay rabto inay samayso. Marka maxaa imaan kara markan dagaalkan? Ma laga yaaba marka inuu baaho?
Su-aashan jawaabteeda waxay u baahan tahay faradhudhuubnaan iyo marka hore inaan soo xigano khabiirada Israa'iiliyiinta ah ee xoogaalka u ah dagaalkii ka dhacay Israa'iil iyo Xamaas dhexdooda oo 7dii Oktoobar wixii ka dambeysay ilaa iyo 12-ka maalmood oo soo socota arrimaha aad loo socda. Mid ka mid a ayaan soo xiganaynaa. Waa nin suxufi ah oo roog cadaaya, Gideon Levy baa la yihahdaa. Wuxuu ku jiraa guddiga maamula wargeyska afka dheer ee la yihahdo Haaretz. Waxa uu sheegayaa in go'doominta lagu hayo Gaza in si dhaqsaa loo joojiyo, isla markaasna dagaalka lugta ee la qorsheynaya la joojiyo. Haddii cid masiibada ka dhacday Israa'iil haddii cid lagu eedeynayo, waxa uu leeyahay waxay qoorta u suran tahay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Wuxuuna leeyahay haddii ay saasi dhacdo Netanyahu kama dambeynayo, waxa weeye xukuumaddiisa way dhacaysaa. Waxa uu mas-uuliyad u dhiibay dad xag jir ah oo mas-uul ka ah xaaladda maanta halka ay marayso. Waa dhinaca Israa'iiliyiinta. Dhinaca Xisbullah si toosa ayay u sheegeen mas-uuliyiinta Xisbullah markii ay mudaaharaadyadii iyo abaabulayeen, oo ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah af buuxa ayuu ku sheegay in ay Xisbullah aynan gacmaha ka laaban doonin dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Haddii Israa'iil ay damacdo inay lug ku gasho, in ay ayaguna dagaal ka qayb galayaan. Haddana ay muuqato in ay jabhad kale ku furantay ururka dowladda Israa'iil. Intaa marka la yidhaahdo, waxaan iyadana meesha ka maqnayn oo ayagana shaaciyey oo warbaahinta ku jirta Nasrullah oo ah ururka Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalama, gacantana ku haya caasimadda, in ninka madaxda ka af buuxa uu ku sheegay inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn inay soo dirayaan, haddii loo baahdana inay ciidamo soo dirayaan. Waxaa sidoo kale iyana taageeraya ururada ka aas-aasan waddanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ururo kale ay jiraan oo Suuriya ka aas-aasan oo madaxweyne Bashaar al Asad garabka ku siinayey dagaalkii sokeeye waddankiisa ka jiray iyo mucaaradkii qashqashaadii sameynayey ee xukuumaddiisa khatarta ku ahaa. Waxaa iyadana soo baxaysa in ururo kale ay jiraan, ilaa iyo 16 urur, kulligoodna waxaa lagu xiriirinayaa inay taageero iyo tababar ka helaan xukuumadda Iiraan. Waxaana iyadana meesha ka maqnayn in Congresska Maraykanka waxyaabuhu ka doodayo ay ka mid tahay sidii madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden lagu gacan banayn lahaa inuu dagaal ku qaado waddanka Iiraan. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan jiraan ayaa codbixinta maanta ee ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay dhabaha u xaartay in laga yaabo inuu dagaalka sii ballaarto. Intaa marka la yidhaahdo ayaa haddana waxaa cad in iyadoo welwelkaasi inuu dagaalka sii ballaaranayo ku jira ayaa waxaa la leeyahay galgalkii uu Maraykanku ku lahaa saaxiibadiisa gacanka, ama sida hadalka loo dhigay ee khabirada hadalka u dhigayaan, galbeedka Asia, In ay nuxuusayso, maadaama uu Maraykanka af buuxa la istaagay in uu Israa'iil taageersan yahay. Waxaa kaloo ayadana hoosta laga xusay taageerada Maraykanka iyo maraakiibtan dagaalka uu soo diray waxaa looga gol lahaa in lagu cabsi geliyo dhinacyada kale oo ay Maraykanku sheegeen in laga yaabo inay ka faa'iideysanayaan xaaladan Israa'iil ka tirsan. Laakiin maraakiibtaas la keenay iyo handadaada Maraykanka intaba waa shaqayn la'dahay. Marka su-aasha ay weydiisay haddii aan soo koobo, waa laga yaabaa dagaalka inuu bilowdo. Dagaalkanna waxaa laleeyahay waxa uu bedelayaa qaabka iyo qariidada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil sida ay Xamaasna u dhigayso iyo diyaargarowga ay ku jirto, iyo sida ay Iiraan mas-uuliyiinteeda u dhigayaan oo ra-iisul wasaaraha ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay, in haddii dagaalkani u dhaco uu juqraafiga Israa'iil isbedelayo. Waxaana laysla garanayaa gobolka la yidhaahdo Jaliil ee xuduud kale leh koonfurta Lubnaan ayaa laba qaybood u qaybsan. Qayb waxaa la yidhahdaa Jaliilta hoose, qaybna waxaa la yidhahdaa Jaliilta sare. Waxaa ku taalla magaalo weyn, Xayfa ayaa ku taalla. Gobolkaasi waxa uu xuduud la leeyahay Daanta Galbeed. Haddii gobolkaasi uu u gacan galo, oo horeyna uu hanjabaad ugu jeediyey ururka Xisbullah, Xasan Nasrallah uu ku jeediyey, haddii mar dambe ay dagaal nagu soo qaado Israa'iil oo ay kusoo xadgudubto xuduudkeenna, in ay xoog ku qabsan doonaan dhulka Falastiiniinta laga haysto ee gobolka Jaliil. Haddii gobolkaasi u dhaco, waa muuqataa sida ay qiyaastu ay tahay in juqraafigu isbedelayo. Tan kale oo ayadana xusida mudan ba waxay tahay oo aanan laga hadlaynin in marinka Gaza deegaanadii ku hareereysnaa oo ay 35 lagu sheegay in laga raray dadkii deegaanka deganaa oo dhan, goboladaas oo dhanna, deegaanadaas oo dhanna ay hadda muuqato dadka inaynu kusoo noqon karin, ciidamana ay isku diyaarinayaan Israa'iil oo lagu qiyaasay ciidamo 300,000 ah oo dagaalka lugta isu diyaarinaya. Khabiirada arrimaha militariga aadka u yaqaana oo uu ka mid yahay ninkii khabiirka ahaa ee arrimaha Ukraine taxliilin jiray oo ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, oo khibrad weyn oo dagaal leh, dagaalka Ciraaq ka qayb galay, dagaalkii kale oo ka qayb galay waddanka Yugoslavia ka qayb galay. Waxa uu xusayaa dagaalkan hadda soo socda ciidamada kaydka ah oo Israa'iil ka qayb gelinayso inayna lahayn tababar ku filan iyo khibrad ku filan, dagaalkaasina in laga yaabo inuu noqdo dagaal dhibaato weyn u geysta ciidamada Israa'iil.
Waaya, waa tahay Maxamed. Ugu dambayntii marka dhanka diblomaasiyadda aynu ku laabanno, Midowga Yurub waxaan arkaynay xitaa madaxda sare inay is haysteen, iminkana waxay leeyihiin Israa'iil go'doominteeda way cambaareynayaan. Marka arrintan ma arrin ku soo koobmaysa mayaa Israa'iil iyo Maraykanka? Muxuuse noqon doonaa jawaabta waddamada Carabta marka ay timaado go'doomintan sii socota iyo gargaarkii ay direen oo ilaa iyo hadda ku xaniban dhanka Masar ee Rafax, adoo noogu bilaabaya dhanka Midowga Yurub?
Dhinaca Midowga Yurub waxaa moodaa in duqeyntii isbitaalka loo geystay inay dad badan oo siyaasiyiin ah mowqifkii ay la xiriiray in meeshaasi ay ka dhacday xadgudub ka dhacday inay ku adkeysanayaan, dhinacyo kalena inay taageerayaan. Laakiin khilaafkooda marka laga gudbo, wadamada reer galbeedka waxaa ku shabadaysan kulligood inay la safan yihiin waddanka Israa'iil. Waxaa lagu wadaa in uu 24-ka saac soo socda booqdo Gaza ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Waxaa sidoo kale tegey chancellorka waddanka Jarmalka oo sheegay in asaga iyo waddanka Israa'iil, Jarmalka iyo Israa'iil, in ay isku xero ku jiraan. Waxaana muuqata diblomaasiyadda reer galbeedka oo dhan in ay dhinac u janjeerto.
Xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee inay isdifaacaan ay kasoo horjeedaan, oo ay dadkii dhibanayaasha ahaa ee difaacayay guryahoodii iyo noloshoodii argagixiso ku sheegayaan, caalamka intiisa kalena uu u arko in ay xorriyad u dagaalamayaan Falastiiniyiinta muddo dheerna gacan bidixayn lagu hayay oo uu Maraykanka horseed ka yahay. Midda la xiriirta gargaarka lasoo dumayo, wadamada deeqda keenaya oo Carab iyo reer galbeed isugu jira, wadamada sida Norway oo kale ayaa safka hore ku jirta oo deeq geynaya. Maraykanka laftirkiisa ergey gaar ayay u magacaabeen deeqaha, laakiin waxaan arki doonaa meesha ay ku biyashabato, maadaama qaraarkaasi lagu raadinayay xabajoojin bini aadanimo iyo sidii gargaar meesha lagu geyn lahaa oo meesha ka baxay. Waxaa muuqata in arrintu ay sii cakirmayso, waxaana loo badinayaa inuu dagaalka fidayo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabaha dhacay oo ay ugu dambeysay codbixintan ugu dambeysay oo Maraykanka awooddiisa qeexan ku isticmaalay qaraarkii bini'aadanimada ah in ay kala qaybinayso caalamka oo wadamada reer galbeedka iyo inta kale inay noqonayso, sidii uu madaxweynaha wadanka Ruushka hore ugu dhigana, wadamada reer galbeedka waxay garwaaqsan doonaan marka caalamka la fiiriyo dadka ku nool inay yihiin dad laga badan yahay oo aqaliya ah.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad u heshaan wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, kusoo biir bogogeena bulshada haddii aad ku cusub tahay iyo haddii aad horey u xiran ugu aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.